Kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel walibo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xarigga ka jaray xarun caalami ah oo urur goboleedka IGAD uu ka hirgeliyey magaalada Muqdisho, khudbad xasaasiyana ka jeediyey. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka oo garab istaag u muujiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilli ay sii kordhayaan wararka sheegaya in ay kala durkeen isaga iyo madaxweynaha. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso, ciidamadii ishorfadhiyey oo la kala qaaday iyo waanwaan lagu soo afjaraya xiisada oo ka bilaabatay halkaasi. Taiwan oo Somaliland la gashay heshiis ay ku soo saarayso kheyraadka shidaalka ee ku jira deegaanada Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka. Haddii aynu isxasuusinana, qaybo badan oo ka mid a waddanka waxaa ku dhiftay abaaro ba'an, kuwaasi oo xilligani saameyn xun ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo ka mid a dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa looga baahan yahay kuwa waxhaysta guda iyo dibadba inay si dhaqsale u caawiyaan dadkaasi dhibaatadu ay gaadhay. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wehlinaya xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Doctor Workneh Gebeyehu ayaa magaalada Muqdisho xarigga kaga jaray xarunta urur goboleedka IGAD ee la socodka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa soo bandhigay muhiimadda xaruntani u leedahay guud ahaan dalalka geeska, gaar ahaan Soomaaliya oo martigelinaysa xaruntani heer gobol, isaga oo tilmaamay in isbeddelka cimilada uu gobolka ku yahay caqabad ay tahay in la iska kaashado. Xaruntani waxay muhiimad weyn u leedahay guud ahaan gobolkeenna oo ay ka caawin doonto hirgelinta qorshayaasha isbeddelka cimilada ee IGAD, Midowda Afrika iyo heshiiska caalamiga ah ee Baariis. Waxa ayna kusoo beegantay xilli gobolka ay ka jiraan dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada ee abaaraha, fatahaadda iyo nabaad guurka. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya martigelinta xaruntani, isaga oo sheegay inay wax weyn ka tari doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Xaruntani cusub ee IGAD ayaa ka shaqayn doonta la socodka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada, ilaalinta badqabka deegaanka ee dalalka IGAD, iyada oo diiradda saari doonta ururinta macluumaadka, cilmi baarista iyo soo saaridda warbixinada ku aadan dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada oo dorisidda iyo ka jawaabidda musiibooyinka dabiiciga ah. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha qeybta ka xaruntani oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka qorsheynta qaranka Mudane Jamaal Maxamed Xasan, xanaanada xoolaha Maxamed Aadan Macalim iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Mudane Xaamud Cali Xasan. Furitaanka xaruntani waxay muhiimad weyn u leedahay Soomaaliya oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey xarun caalamiya oo uu leeyahay urur ay ku jirto Soomaaliya oo laga daafuray magaalada Muqdisho. Sidoo kale wadamada Bariga Afrika ee ku midaysan ururkani ayaa tartan weyn u galay dhismaha xaruntani iyo inay iyagu martigeliyaan, hase yeeshee Soomaaliya ayaa ay noqotay in magaaladeeda caasimadda ah ee Muqdisho laga hirgeliyo xaruntaasi urur goboleedka IGAD. Waxaana tani ay ka dhigan tahay guul iyo tallaabo horay loo qaaday, maadaama markaasi ay noqonaysa xaruntii ugu horreysay oo ah mid caalamiya oo ururada ay ku jidho Soomaaliya ka furaan magaalada Muqdisho. Waxaana jiray wadamo kale oo ay ka mid tahay Kenya oo si weyn u doondoonayay in magaalada Nairobi ama caasimadahooda laga hirgeliyo xarunta isbeddelka cimilada ee IGAD.
Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ee u taagan madaxtinimada Soomaaliya ayaa taageero u muujiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, xilli ay sii kordhayaan wararka sheegaya inaysan xilligani isku wanaagsanayn isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka tibaaxaya kala aragti duwanaanta dhanka doorashooyinka ee soo kala dhex gashay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn loo qaadaa dhigay saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada, waxaana sidoo kale la qaaday tallaabooyin muujinaya heerka kala aragti duwanaanta ee labada xafiis. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ayaa si weyn usoo dhoweeyey qabashada shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee 27-ka bishani ka dhacaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka, islamarkaana uu cilaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo qorshuhu yahay in looga hadlo hanaanka doorashooyinka iyo dardargelintooda, islamarkaana sidoo kale lagu saxo qaladaadka ka dhacay bilowga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Musharaxiinta mucaaridka ayaa shaaca ka qaaday inay bogaadinayaan dadaalka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wado ee ku aadan xal u helidda muranka hareeyay arrimaha doorashooyinka ee waddanka, khaasatan bilowga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad oo ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb, islamarkaana wax isdabamarin lagu sameeyey kuraasta qaar halkaasi ka soo baxay. Golaha ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay barbar taagan yihiin islamarkaana ay taageerayaan dadaaladii ugu dambeeyey ee waday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ku aadan sidii waddanka looga qaban lahaa doorashooyin daah furan oo xalaala, maadaama dhowaan ra-iisul wasaaruhu uu bilaabay dadaalada uu kaga hortegayo in doorashooyinku ay kusii socdaan wax isdabamarinta. Goluhu waxa uu bogaadinayaa dadaalka uu ra-iisul wasaaruhu ugu jiro sixitaanka doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ay si wadajira usoo saareen golaha murashaxiinta mucaaridka. Sidoo kale waxay tilmaameen inay rajo weyn ka qabaan in si wadajira looga gudbo caqabadaha ku gadaaman hanaanka doorashooyinka ee waddanka, islamarkaana la saxo qaladaadka jira. Goluhu waxa uu rajaynayaa in si wadajira looga gudbo caqabadaha ku horgudban in ay dalka ka qabsoonto doorasho hufan islamarkaana daahfurnaan leh, ayaa lasii raaciyey qoraalka ay soo saareen. Qoraalka ay soo saareen mucaaridku waxaa kasii horeeyey mid kale oo kasoo baxay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kaasi oo isnagana lagu taageeray shirka ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaran 27-ka bishan aynu ku guda jirno. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay xal rasmiya ka gaaraan khilaafka doorashada si ay u noqoto mid lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana laga saaro waxyaabaha mugdiga ah ee ku jira arrimaha doorashooyinka. Saaxiibada caalamku waxay soo dhaweynayaan qorshaha lagu qabanayo kulanka kafoolkafoolka ee ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaran oo diiradda lagu saarayo hagaajinta iyo dardargelinta hanaanka doorashada, waxaana mar kale ay ku celinayaan beesha caalamku baaqooda ku aadan daahfurnaan buuxda oo loo maro doorashooyinka waddanka ee 2021-da. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ka dalbatay golaha wadatashiga qaran inay soo gabangabeeyaan doorashada, iyada oo shaacisay inay taageerayso hanaan kasta oo ku salaysan heshiisyadii la gaaray 17-kii bishii Sebtembar aan idhaahdee 2020-ka iyo 27-kii bishii May 2021-da. Waxaana weli si buuxda u taageersannahay. Ugu dambeyntii beesha caalamka ayaa xustay in lagama maarmaan ay tahay in la saxo qaladaadka haatan ka jira doorashada si loo helo taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo dhinacyada ka qaybgalaya. Waxaan ku baaqaynaa helitaanka kor u qaadidda lagama maarmaanka ah si loo saxo daldaloolada la arkay ee ku jiray doorashooyinkii golaha shacabka ee goor hore bilowday. Qoraalka waxaa si wadajira usoo saaray dhammaan dalalka daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kuwaasi oo ah beesha caalamka kuwa la isku yiraahdo.
Shirkani oo ah mid xasaasiya waxa uu ku soo aadayaa xilli loo baahnaa islamarkaana ay cabasho xoogani ka timid qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xilligani golaha midowda murashaxiinta mucaaridku ay u muuqdaan kuwo ka faa'iidaysanaya kala aragti duwanaanta la tilmaamay inay soo kala dhex gashay labada xafiis ee ugu sarreysa waddanka, xilli muddooyinkii u dambeeyey tan iyo markii ay heshiis ka gaareen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u muuqday kuwo isku dhinac wax u wadaa, islamarkaana mucaaridku ay sheegayeen in Rooble uu ka baxay dhexdhexaadnimadii. Mucaaridka ayaa si weyn u dhaliilay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii doorashada golaha shacabku ay ka bilaabatay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo, halkaasi oo kuraasta qaar ay ku boobtay Villa Soomaaliya. Waxaana ay tilmaameen in ra-iisul wasaaruhu ka leexday dhabbihii dhexdhexaadnimada iyo hufnaanta doorashada ee loo egmaday. Laakiinse mucaaridka waxaad moodaa mar waliba oo ay dareemaan in madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ay sii kala furanayaan in iyagu ay u leexanayaan dhanka Rooble. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna aynu eegno xaaladda Boosaaso. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ay saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus ku dhex mareen ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland oo isku horfadhiya magaaladaasi ayaa imika waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana la bilaabay waan waan lagu soo afjarayo xiisadaasi. Ciidanka hay-adda la dagaalanka argagixisada Puntland ee Puntland Security Force iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaadanaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa in haatan la kala qaaday goobihii ay iskugu jireen magaalada Boosaaso, kadib waanwaan ay bilaabeen isimada iyo waxgaradka Puntland oo isku howlay in la damiyo colaada magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ka taagan. Ciidanka la kala qaaday ayaa muddo 3 maalmooda ku dagaalamay bartamaha magaalada Boosaaso, iyaga oo barakiciyey kumanaan qof oo shacaba, sidoo kalena geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray iyaga iyo dadaan waxba galabsan oo rayida. Sida ay haatan Garaad TV u sheegayaan goobjoogayaal wargalah oo ku sugan magaalada Boosaaso, ciidamadii dowladda ee joogay wadooyinka laga galo xarunta hay-adda BSF ta ee magaalada Boosaaso ayaa laga qaaday halkaasi. Waxaa bilowday markaasi fifaalo looga baaqsan karo dagaal kale oo ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso, kadib markii halkaasi laga wareejiyey ciidamadii uu keenay madaxweyne Deni kuna daadgureeyay magaalada Boosaaso si ay usoo afjaraan ciidamada BSF ta. Waxaana markaasi haatan goobtoodii hore ku sugan ciidamada BSF ta ee ka dagaalamayay xaruntooda. In xarunta hay-adda BSF ta jidadka soo gala la furo waxay dhabaha u xaaraysaa in goobtani go'doonka laga qaado, islamarkaana ay wadooyinku u furmaan, sidoo kalena la bilaabo waanwaanta si xiisada looga gungaaro. Isimada dhaqanka ayaa u sheegay dhinacyada in kow ay tahay in ciidanka la kala qaado, islamarkaana la furo jidadka soo gala xarunta hay-adda BSF ta oo haatan u go'doonsan ciidamada ammaanka ee Puntland kana amar qaadanaya madaxweyne Deni. Waxaana taasi ay noqotay mid ay shuruud ka dhigeen dhinacyada doonaya inay ishorkeenaan kuwa ku dagaalamaya magaalada Boosaaso. Isimada dhaqanka ee Puntland ayaa maalin ka hor xabad joojin kala dhex dhigay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hase yeeshee goor dambe oo saqbarkii habeennimadii aynu soo dhaafnaya ayaa rasaas culusi ay ka bilaabatay magaalada Boosaaso, iyada oo waabarkiina mar kale ay dib u qaraxday. Ciidamada BSF ta hogaankooda ayaa ku eedeeyey maamulka Siciid Deni ee Aranjan ay ugu yeereen inuu ka dambeeyey jabinta xabad joojintii la gaaray, kadib markii ay weerar kusoo ekeeyeen xarunta ciidamada BSF ta ee magaalada Boosaaso. Laakiinse weli waa la isku tuurtuurayaa cidda ka dambeysay jabinta xabad joojintaasi, iyadoo dhanka madaxtooyadana laga soo warinayo in ay ku eedeeyeen BSF ta jabinta xabad joojintii la gaaray.
Dagaalka 3da maalmood ka socday magaalada Boosaaso ayaa geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana waxyeelada ugu badani ay soo gaadhay, sida lasoo wariyey, dadka rayidka ah ee aan dagaalka qaybta ka ahayn. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inay jirto rasaas habow ah oo dadka rayidka ugu tagtay guryahooda, kuwaasi oo goor dambe loo daadgureeyay goobaha caafimaadka, qaarkoodna ayba dhinteen. Ilaa 19 qof ayaa lasoo wariyey in dagaalka ay ku dhinteen, waxaana dhaawacuu gaarayaa ilaa 100 qof 3dii maalmood ee dagaalku uu ka socday magaalada Boosaaso. Dadweynaha magaalada Boosaaso ayaa intooda badan waxay wajaheen barakac hor leh, iyadoo lasoo wariyey in qaybo ka mid a magaaladana ay biyuhuba ka go-een, korontaduna sidoo kale ay ka tagtay, ka gadaal markii hoobayaal culus lagu garaacay magaalada qaybo ka mid a. Dhinaca kale, qoraal maanta ka soo baxay xarunta madaxtooyada Puntland ayaa lagu eedeeyey in Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano uu hurinayo colaada ka alowsan magaalada Boosaaso, balse waxaa dhinaca kale lagu sheegay in dowladda Puntland ay waqti siinayso dadaalada loogu jiro sugidda nabadgelyada iyo in si nabad ah ay u qabsoonto xil wareejinta uu madaxweynaha Puntland u magacaabay agaasimaha hay-adda PSF ta, sarreeye guuto Amiin Xaaji Khayr. Dhanka kalena, qoraal ay soo saadhay PSF tu waxay eedeyn ugu jeedisay wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso, waxaana ay sheegeen inay shacabka barakicinayaan een colaadana sii hurinayaan. Dhinaca iyo Somaliland haddii aynu aadnana, Taiwan ayaa heshiis kula gashay Somaliland soo saaridda kheyraadka shidaalka ee ku jira Somaliland. Shirikadda la yidhaahdo OPIC Somaliland Corporation iyo shirikadda kale ee Genel Energy ayaa waxa ay gaareen heshiis iskaashiya oo la xidhiidha soo saaridda shidaalka Somaliland, kaasi oo ay kala saxiixdeen islamarkaana ay warbaahinta caalamiga ahi faafisay. Shirikadda Genel Energy oo muddo sannado ah ku sugnayd Somaliland ayaa samaysay sahmin shidaal oo kala duwan, taasi oo lagu tilmaamay mid baaxad leh. Sahanka ay samaysay shirikadani waxa uu iskugu jiray technology iyo baaritaano kale, kuwaasi oo laga sameeyey guud ahaanba deegaanada Somaliland si loogu ogaado meelaha uu ku jiro shidaalka si loo soo saaro islamarkaana ay uga faa-iidaan shacbiga Somaliland. Shirikadu kadib markii ay sifaynaya turjumaad ku samaysay xogahaasi, islamarkaana si wada jira lafagurid ugu samaysay xogaha noocyada kala duwana ee ay heshay, waxay xaqiijisay goobo dhowr ah oo muujinaya hanaan qaab dhismeeda oo uu ku jiro kayd shidaal oo aada u baaxad weyn, kaasi oo faa-iido badani ay ku duugan tahay haddii lasoo saaro. Si kaydadka loo qodo loogana midho dhaliyo kheyraadka ku duugan, shirikadu waxay in muddoa ku howlanayd sidii ay u heli lahayd daneeyaal kale oo ay isku biiraan, partner, si ay u wada wajahaan howlahani miisaanka leh ee markaasi qoridda shidaalka ku jira deegaanada Somaliland. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland iyo shirikadda Genel Energy ayaa dadaal badan oo ay sameeyeen kadib ku qanciyey shirikadda CPC ee laga leeyahay Taiwan inay isku biiraan iyada iyo Genel Energy si loo dardargeliyo geedi u socodka howlaha shidaalka ee Somaliland. Waxaana shirikadda CPC ay aasaastay shirikadda OPIC Somaliland Corporation oo OSC oo ah markaasi faraceeda ka howlgalaya Somaliland, si markaasi loosii dardargeliyo howlaha lagu soo saarayo kheyraadka ku duugan Somaliland ee shidaalka. Heshiiska labada shirkadood waxay wasaaradda tamarta iyo macdantu ku leedahay door ansixineed ayaa la kala saxiixday maalinimadii Arbacada ee 15-kii bishani, sida lagu sheegay warbaahinta caalamiga ah. Genel Energy ayaa yeelanaysa saami qaybsi dhan 51% xirmooyinka lagu heshiiyey kadib marka ay iibiso OPIC Somaliland Corporation shidaalkaasi 49%. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.